Wadayaal, waad aragtaan dadkii magaalada Boorama waxaa haysta maleeshiyaadkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo daadiyey ee SNM. Anigu ma odhanaya waa ciidan qarane, waa maleeshiyaad, waa geeljirihii beesha Garxajis oo inta la soo uruuriyey dhar loo xidhay wey. Dadkii shacabka ahaa ayay rasaas nool nool la dhacayaan. Waad aragtaan dhibaatada ka taagan iyo xasuuqa maanta ka taagan magaalada Boorama, waad aragtaan. Xiisaddan waxay ka dhalatay beesha Ciise inay buuggooda Xeer Ciise ama xafladda Xeer Ciise ay ku qabsadaan magaalada Saylac ayay ka dhalatay. Ma Ciisaa khaldan mise Samaroon ama Gudubiirsibaa khaldan? Waan isdultaagayna hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo wax ka odhan doonaa Somaliland ma dowlad loo dhan yahayba, ma dowlad loo siman yahayba oo beesha Samaroon iyo Ciise iyo beesha dhexe Isaaq ay u siman yihiin miya? Dhanka kale waxaan wax ka ifin doonaa xasuuqii ama dhibaatadii lagu hayay shacabka magaalada Laascaanood ay ka gilgisheen, mid la mid ah ma ka muuqataa in lagu hayo magaalada Boorama? Waan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gale, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, daawade subscribe saaro. Ikhyaaray, soo dhowaada. Dadkan shacabka ah ee la laynayo aad baan uga xumahay. Intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatayna Ilaahay gacan ka xaqdaran baa dishay, hoygooda Jannatul Firdowse Ilaahay ha ka dhigo. Beesha Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii, waa ilma abti, waa ilma eedo. Ma gayaan yacni in dartood maanta maleeshiyaadka Cabdiraxmaan Ciro beesha Ciise darteed ama buug Xeer Ciise dartii in ay shacabka magaalada Boorama u layso ma quruxsana. In laga baaqsado ayay ahayd. Anigu haddaad iga barateen in buugga Xeer Ciise in la qabto aan taageersanahay, buugga Xeer Ciise in la qabto waan taageersanahay, laakiin dad walaalaha oo Soomaaliyeed inay isku dhintaan aad baan uga xumahay. Marka maleeshiyaadkan Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo daadiyey magaalada Boorama waxay u aabayeelayaan ma jirto. Waxaa muuqata inay ciil hore qabeen. Talow ma ciilkii waagii uu oofwareen buurta Gacan Libaax uu fuulay, markii uu ugu baaqay beesha Samaroon inay dabka qaadato oo jeegaanta ay dagaal la gasho, ballankii ay uga baxeen miyaa laga goynayaa? Waa arrinta aan la yaabanahay, annagoo og magaalada Boorama ama gobolka Awdal in laga doortay Cabdiraxmaan Ciro oo codadka ugu badan uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro, uuna u ololeynayey Xildhibaan Maxamed Abiib oo xisbiga Waddani dartii loo xidhay. Marka waxa ayaan darraa maanta in loogu dambariyo oo loo liso rasaas in loogu dambariyo ayaa ayaan darraa. Marka aad baan uga xumahay wixii dhacay, aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay. Marka waxaa maanta muuqata dulmigii ree SSC ama ree Laascaanood ay ka gilgisheen mid la mid ah in lagu hayo shacabka Awdal State, mid la mida in lagu hayo, annagoo ogeyn dowladnimada Somaliland ee magacuyaalka ah in beesha Samaroon ay ka qatanaayeen, annagoo og in shalay Cabdirasaaq Teera oo maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ee ka dagaalamaya Gooja Cadde inuu meydadkooda ku istaagay, annagoo og ayaa saad aragtay loo soo dhoweeyey. Nimcaan Hilaacna dhulkiisa cagaha ma soo saari karo. Marka inay tahay bahashu qabyaalad cad oo aysan jirin dowlad loo siman yahay oo la wada leeyahay, laakiin maamulka Somaliland lagu magacaabo inuu yahay maamul ay leedahay beesha dhexe, maamul Isaaq uu leeyahay, Idoor uu leeyahay ayaa iska cad. Marka ree Laascaanood way ka tashteen dhibaatadii iyo dulmigii lagu hayay ree Laascaanood, mid la mid ah ayaa maanta ku bilowday ree Awdal State. Shalay way ku daawanayeen Laascaanood markuu dhibku ka taagnaa, maleeshiyaadka SNM ee Muuse Biixi uu hor boodayey ayay budh ka ahaayeen oo ka buuxeen ragga beesha Samaroon. Laakiin maanta isla maleeshiyaadkii oo hogaamiyahooda uun maga hogaamiyuhu isbedelay, ilaa shalay Biixi baa joogay, maantana Ciraa jooga. Waa laba nin oo ilma adeera. Aduu haddaad doonta Garxajis iyo Jeegaan u kala qaad, aniga laakiin inay laba nin oo ilma adeera yihiin ayaan u arkaa. Marka maleeshiyaadkii oo hoggaanka beddeshay unbaa maanta xabad la dhacaya reer Boorama, kuwii shalay shacabka iyo maatada reer Laascaano la dhacay. Marka ayagay u taallaa reer Awdal State Sida ay ka yeelayaan dulmigaa ree SSC ay ka tashteen, ama sida dumarkiibaad u miraadaysaan ama dulmigaa waad iska dulqaadaysaan. Meeshan inuusan qaran ka jirin waxaad ku garanaysaa nimankii ay ku magacaabayeen ciidanka qaranka, waa anu maleeshiyadan u aqaanaay, geeljirayaashii beesha dhexe iyo muqayilkii beesha dhexe ee lasoo ururiyey ee dirayska loo xidhay ee aan asluub iyo anshax ciidantoona, asluub iyo anshax ciidantoona aan la barin ayaa rasaas nolol la dhacaya shacabka reer Boorama maanta. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay. Marka meesha inay yacni aysan ka jirin dowlad la wada leeyahay waad garan kartaa, oo meesha ay ka jiraan maleeshiyaad, maleeshiya beeleed. Marka maleeshiya beeleedkii beesha dhexe ayaa ku toog baranaysa shacabkii reer Awdal State, shacabkii reer Boorama. Islaan ilmo xambaarsan ayay laabta xabad ka geliyeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo ilmo nuujinaysa ayay toogteen. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay wey, waxaan la yaabanahay wey. Marka reer Awdal State ayagay u taallaa siday ka yeelayaan. Meeshani dowlad la wada leeyahay kama jirto. Dowladda dhulkeedii boobtay Safiya Tusmo ee masaafurisay, ee Cabdirasaaq Teera xafladda u dhigtay, ee Nimcaan Hilaac u diiday inuu cagaha soo saaro magaaladiisii, ee fanaaniintii kulli maamulkii Somaliland caayayay ee beesha dhexe soo dhoweysay, ma dowlad baa maanta? Yacni beesha Samaroon ficliyan bay u aragtaa meesha inaysan ka jirin wax dowlad la yidhaahdo, oo uu ka jira maamul beel ah oo baraankii ah. Allaahuma hal ballaqtu. Kolley beeshaasi dabaashiir iyo qalin baan ku naqaanay sida ay qori u qaadi doonto oy sida Laascaanood dulmiga uga gilgilan doonto anigu ma garanayo. Marka haddaan intaa uga soo noqdo, arrintan waxay ka dhalatay qabashada xafladda buugga Xeer Ciise ee la doonayo 14-ka bishan in lagu qabto magaalada Saylac. Waxaan ogeyn beesha dhexe ee maanta hoggaanka u haysa maamulka Somaliland in ay diideen in xafladda Xeer Ciise la qabto. Maantana iyaga ay oggolaadeen. Markay diideen, Ciise waa tii uu shiray, ay shaca ku shiray, meel kasta ku shiray, Jabuuti la isugu tegey. Markii maamulka Somaliland uu diiday in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, wax jawaab ah oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise ka soo baxday ilaa hadda lama hayo, oo ay odhanayaan khasab baan ku tegaynaa Saylac. Waxaa mar labaad aqbalay ee markay mar labaad aqbalay waa maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Markay shacabkii reer Boorama mudaharaadeenna, ilan mudaharaadka waxyaaba badan baa lagu daweeyaa, rasaas in lala dhaca maaha, siyaabo badan oo lagu xakameeyaa jira. Meesha buugga uu ka dhacaya Saylac maaha, banaanbuuxu Saylac kama dhicin. Marka dadka maxaa lagu laynayaa? Saylac hadduusan banaanbax ka jirin oo ay nabad tahay, ay diyaar u tahay in Xeer Ciise lagu qabto, dadkan Boorama ka bannaan baxay oo boqolaal kilomitir Saylac u jirta maxaa loo laynayaa? Haddayse dowladnimo jirto oo dadka lexjeclo laga leeyahay, dadka maatiyagaas lala dhaco, sunta dadka ka ilmaysiisa maa loo isticmaalo? Dadkan shacabka ah ee rasaasta nool nool lala dhacaya waa maxay? Taasi waxay ku tusaysaa in ciil hore loo qabay oo marka horeba loo malmalcunsanaa shacabka Awdal State. Marka waa ayaan darro, ayaan darro inteeda la eg wey. Marka beesha Ciise markii maamulka Cabdiraxmaan Ciro ballankii uga baxay way iska aamuseen. Taariikh 5 inaysan saacad dib u dhigaynin bay sheegeen, inay xoog ku soo geli lahaayeen Saylac, inay xeelad ku soo geli lahaayeen, Allahu yaclam, anigu kolley kama warramo. Jawaab dambena waa laga waayey. Waxa mar labaad soo hadlay waa maamulka Somaliland ee Xeer Ciise fasaxay ee yidhi ha la qabto 14-ka bishan. Shacabkii reer Boorama markay mudaharaadeen, waxaa rasaasta ugu dambariyey ee baaruudda ooda uga qaadayna waa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo shacabku ay nafisi karaan, ileen adduunyada bannaanbax waa laga ogol yahay. Maamulka Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsanna wuxuu sheegtaa in ay ka jirto xorriyatul qowl oo dadka loo ogol yahay inay bannaan baxaan.
Marka iyadoo dastuurka maamulka Somaliland uu qorayo inay dadku dibadbax nabadeed samayn karaan, maxaa kalifay in rasaas noolnool lala dhaco oo militarigii maamulka Somaliland, maleeshiyaadkii beesha dhexe in la keeno magaalada Boorama? Marka horeba in la laayo ayaa la doonayay. Marka wixii ka soo kordha kacaanka Awdal State ka socda halkan ayaan ka sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa beesha Samaroon, war dabka qaata oo dulmiga iska dulqaada, dabka qaata oo dulmiga iska dulqaada. Safiya Tusma wixii lagu sameeyaan ogey, Maxamed, Xildhibaan Maxamed Abib wixii lagu sameeyaan ogey. Haldoorkiina iyo aqoon-yahankiina iyo fanaaniintiina inaysan carriga Somaliland lug soo dhigi karin baan ognahay. Halka beesha dhexe kuwooda maamulka Somaliland aflagaadeeya ee gooni ugoosadka ka soo horjeeda xilligay doonaan ay iman karaan. Marka intaasaa gunnimo idinku filan. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.